Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 33aad ee 18-ka May. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Qoryaale, ciidamada qalabka sida, ardayda dugsiyada, bahda isboortiga ayaa dhoolatus ku soo bandhigay gudaha magaalada, iyagoo ay kala soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada, xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, maamulka degmada Qoryaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadaasi hadallo ku saabsan qiimaha maalintani leedahay ka jeediyey qaar ka mid a waayeelka waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, ku-xigeenkiisa, xogayaha degmada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee degmada Qoryaale, hambalyada sanad guurada ka soo wareegtay 33aad waxaan la wadaagayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici. Waxaan kaloo la wadaagayaa golaha wasiirada, waxaan la wadaagayaa golaha wakiilada. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Shiikhow, waxay isguursaday oo haasaaway jiir iyo bisad baa haasaaway. Waxay yidhaahdeen aan isguursanno. Abeesadii waxay gashay godka guradiisa, jiirkii bay soo yay tiri soo soco, waynu isguursanaynaaye. Jiirkii dabaduu istaago wuxuu yidhi abeesoy halkaa dhexdeenna Ilaahay ubad haynalagu siiyo, geli mayno god abeeso.
Waxa weeyaan waddankan markaynu eegno halkan aynu joogno, waxyaabo badan baa soo maro marxalada ah. Markaynu degmadan guudkeeda si guud uga hadlayno, waxaa jirta degmadan oo aan qof ilaa abuurta aan gudaheeda aamin, iyadoo biyaheedii iyo baadkeedaba ay yaallaan, aan qof bilaadan aamini jirin isagoo xabad sita ama qori dusha ku sita mooyaane. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa inagoo iska damaasheeda aynu joogno.
Aqalkan aynu joognay Qoryaale waa meel halgan, halgankii Somaliland meelihii mambariskaabu ah. Annagu waxaanu ahayn dadkii dhallinyarada ahaa 1986 halkan ka yaacay ilaa waxaanu ku gallay Awaare. Aad baanu markii aanu ka soo baxnay waxaanu ahayn raggii Burco soo galay, markii dambena raggii Gaatamo ku jiri jiray baanu ahayn. Dowladdii Soomaaliya Gaatamo way naga kicin kar weyde. Annagoo ah dadkii deegaankan ka soo jeeday, waxaweyn waxaan u halgamaynaa waxay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga xoraysanno.
Xafladda maanta aynu isugu nimi waynu wada ognahay, waanaynu dareensannahay. Maantana inooga hormahay waa ti aynu weligaba u dagaalamaynay. Muddadii aynu u dagaalamaynana waa la garanayaa. Qoryaale halkuu kaga jiray haldankana waa la garanayaa, lamana dafiri karo. Maantana halkii iyo meel ka sii weyn ayaynu u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland muwaafaqa khayr qabta inuu dhex dhigo.
Maadaamaynaan maalintaas soo joogin xuska 18-ka May aa maqasheen, hodda waxaa loo qabtaa da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qabtaa si loo xasuusiyo, loogu celiyo. Insha Allahu mar labaad muuqaal ahaan looma helayo ee xasuus ahaan loogu sheego qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray. Marka waxaynu doonaynaa, maadaamay xusku xasuusu yahay, maadaama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii loo soo maray aawadeed loo qabanayo, waxaa la doonayaa inaynu qalbigeenna iyo niyaddeenna u raaridno, ka dhaadhicinno.
Calankaygan gaarka maxaan gododu soo jidhay, gudiniyo hangooliyo maxaan gumucu soo qaday, gudoodiga habeenkii maxaan gure kuwa tagay, sida roob gugisoo doo dunida gadhaya, gariirkiyo hilaacii wacnaha gudubu tuuraya, hubka laysku gaadiyo maxaan gumuca lishamay, gulufiyo colaadiyo waxaan gamaadidaba maybaanu guulaysanoon gobolka soo saarnay.
Waxay daaran tahay 33kii sannadood ee aynu calanka haysanay gooniisutaaga, innagoo halgan dheer u soo maray 18-ka May oo maalmaha aynu aad qaaliga inagu ah ee aynu xusayno ee aynu yacni xornimadeenna aynu helnay.
Iyadoo 60kii inaga luntay aynu la soo noqonnay ayaynu maanta halkan ku xusaynaa kuna soo dhowaynaynaa. Waa maalin aan la ilaaweynin.
Waana magaaladii murtida, waana magaaladii mujaahidiinta, labadaba waa caddaynaya. Waxa weeyaan magaaladii mujaahidiinta inay tahay, waa magaaladii Sheekh Bashiir uu ku dhashay.
Maanta waa maalin weyn oo qarannimada Somaliland ku taalla. Waxaynu xusanaa waa 18 May weeyaan. Qarannimada Somaliland 1960-kii 18-kii May, muddo kadib oo ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ah ee wadaniyiinta ah ee SNM, waxay ku heshiiyeen shacabkii muddo kadib inay la soo noqdaan 1960-kii.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto, cadowgeedu ha jabo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Qoryaale.
Shacabka degmada Qoryaale, maanta waa maalin ugu weyn. Waxaynu xusaynaa xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo laabannay, oo ku beegan 18-kii May 1991-kii markii lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Waa noo farxad in maanta innaga oo ah dhallinyaradii markaas Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay dhalatay inaynu maanta xusayno sanad guurada.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan Jaamaca Bogor Dube iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Carab ayaa hadallo hambalyo iyo dardaaran ah u jeediyey bulshada degmada Qoryaale.
Annagoo Burco kala soo qayb, reer Burco kala soo qayb galay 18-kii May, maalintii qiimaha badnayd, in degmadii Qoryaale inaanu kala soo qaybno, Ilaahay ka sokowna waxaan ahaa inaanu halkan aan isugu nimaadno oo aan idkala qayb galno xafladdii Burco. Aan dhammaan waxaana soo kaxeeyey xildhibaanadii.